Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah, waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san ood ku waartaan Ilaahay idinkiisa. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa saddex calaamadood oo uu leeyahay qofka sixirka xasidka ah loo sameeyey ee la xastay ee la dhibaateeyey. Saddexdaas calaamadood waa saddex calaamadood oo muhiim ah. Waxaana idinka codsanaya walaalayaal, walaalo badan baa la xanuunsan oo xanuunka asaga ah la daalaan dhacayo oo isbitaallo iyo meelo badan maray oo haddana weli xanuunkii cilladda ayada ahayd ay haysataa. Saddexdan calaamadood waa saddex calaamadood oon idiin soo xulay oo dad badan ay ka sheeganayaan, dad badanna ay garan la'yihiin xanuunkooda nooca uu yahay. Haddaba saddexdan calaamadood, walaalayaal, waxaa weeyaan: qofka la xastay ee sixirka xasidka loo sameeyey, khaasatan sixirul aswad, saddexdan calaamadood kama marna. Lambar 1, qofka wuxuu yeelanayaa habeenkii markuu seexdo riyo qarow, wuu riyoonaya. Riyadaasi waxaa u imaanaya jinkii lagu soo sixray oo xaaris sixirka ah baa u imaanaya. Wuxuu oga sheekeynayaa waxyaalo murugo leh, cabsi leh ayuu oga sheekeynayaa. Qofkii waa soo kacayaa, wadnaha boodboodaya, hurdadii waa ka tegaysaa. Khaasatan dadka ganacsiga leh ee dukaamada leh, wuxuu ku leeyahay: dukaankaagii maadan xirin xalay, maadan soo xirin, shaqaalihii lacag bay kaa xadeen, xaalku waa sidaa, albaabkii waxaana oga sheekeynaya. Wuu soo naxayaa. Marka hadduu gawaari leeyahay oo qof ganacsadahoo baabuur ku shaqaysta uu yahayna, waxaa leeyahay gaarigii waa la dhacay, gaarigii waa gadoomay, gaarigii sidanuu yeelay, waxaana lagu mashquulinayaa. Wuu soo naxayaa. Marka naxdin baa gelaysa noloshiisa oo dhan, sidaasuu ku jiraya. Qodobkaasi aad buu ugu badan yahay. Hadduu maaragtay alaab meel u dirsaday, alaabta iyada ahayd buu ka walwalaya, ka walwalaya, waswaas aan caadi ahayn buu gelinaya oo ku saabsan dhanka hantida qofka uu leeyahay. Khaasatan waa markii lagu xastay shaqadaas uu qabsanaya iyo xoolihiisa, markii lagu xastayo sixir noocaasa in looga baabi'iyo la rabo, lagama waayo riyada noocaas oo kale ah qofka. Qodobkaas waa mid. Midka kale waxaa waaye waxa la yidhaahdo hilmaan baa lagu rogayaa, qam, maskaxdiisaba waa xiran tahay, wixii uu soo sameeyeyna ma garanayo, wixii balaan ahaayoo u yaalay oo qorsho ahaayoo u yaalayna ma fahansana. Waa la hilmaansiinaya, waa la dhaafinayaa. Hawshii uu qaban lahaa markii la dhaafiyo buu gadaal ka soo baraarugayaa, wuu naxayaa. Marka hawshan ilan waa kuu taalay, walwal baa lagu ridayaa. Hawshan maxaad u qaban weyday? Waa la walwalinayaa, murugaa lagu tuurayaa. Waxaa saddexeeya marka wax la yidhaahdo shaki iyo cabsi. Wax walba wuu ka shakinayaa. Taleefon haddii lagu soo waco shaki baa gelaya, haddii maaragtay dad uu soo dhexgalo waa shakinayaa, waa waswaas. Qof kastoo lasoo hadlo waa ka shakinaya, shaqaalihiisi buu ka shakinayaa, dadkiisii oo dhan buu ka shakinayaa. Shakiga noocaas ana waa lambarka saddexaad oon laga waayin qofka masxuurka ah, khaasatan sixrul aswadka, xasidka lagu xastay qofka, lagama waayo saddexdaas calaamadood. Haddaba walaalayaal, haddii aad isku aragto calaamadaha noocaas oo kale ah, ha fududaysanin. Xasid adag baa jira, il adag baa jirta. Marka waxaad samaysaa insha Allahu tacaala talooyinka aanu dadka siino soo dhegayso. Xarunta Alhilaal waxay idinla garab taagantahay mar walbo inay idin siiso information muhiim ah iyo daawooyin looga daawoobo ciladahaas oo kale. Haddii aad u baahan tahay ciladahaas oo kale inaad ka daawowdo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa caafiyo, waxaad u baahan tahay juhdi iyo daawooyin aad iyo aad muhiim u ah oo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caafinayo. Xarunta Alhilaalna waad ka helaysaa. Sidaa awgeed, haddii aad u baahan tahay inaad nala soo xiriirto wixii dheer oo information ah, lambarka profile-ka saaran Ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Meel kastood joogtana waad nagala soo xiriiri kartaa, dhanka WhatsAppka ayaad nagala soo xiriireysaa, insha Allahu tacaala. Sidaas iyo nabadgelyo.